Oslo anaa iska leh. Team 8 Back, CK family. Videogan Team 8 Back hala qarxiyo, commentiga hala qarxiyo. Waa noo cimaamaday walaalkay, si respect leh, farxad leh.
Kaalehe.
One love, Team 8 Back. Hore waa idin jeclaa, haddana waa igu sii siyaaday jacaylka. Respect.
Fiiri.
Qasab waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my YouTube channel again. Walaakin saaxiibkiin Shucayb back. Soo dhawaad saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Maanta ole waa vlog. Vloggeena wuxuu yahay kolley waxaa ila socda intaan u gudgelin vlogga ninka libaaxa wasladeena ugu hayo waxaa waaye Suldaan. Soo dhow, Suldaan.
Aad baan u salaamaya asxaabtada qaaliga. Waxa lee nala socda meesha yare casna tirigsiiya.
Aad iyo Aad iyo aad.
meesha yare kalena furta.
Xaggee qabanayna maanta?
Waxaan u soconnaa Master CK ayaa la soo dhaweyn odayga. Waxaan leenahay ku soo dhawow Oslo, Norway.
Aad iyo aad.
Sidaa waaye, nala socda.
Libaax usaab.
Libaax, asxaabtaada waa salaamaya meel walbay joogaan. Maanta CK ayaa soo dhaweynayna, insha Allah nala socdaa.
Insha Allah. Marka waxaa waaye inala socdee. Alright guys, hadda waxaan soo gaarnay airportka Oslo soo gaarnay. Ninkii CK ahaa weli isma qaban, hoos uu joogaa. Hadda waa kana hadda airportkan joognaa. Ma fahanteen? Marka dhallinyaradii kale waa kana. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Sharaf sharaf.
Saaxiibkay uu soo socdaa.
Aad iyo aad.
Waxa waaye soo dhaweynta kusoo qayb galay reer Oslo.
Horta ku soo dhawow YouTube-ka Team 8 baa ku soo dhawow Shucayb.
Waa ku dhowahay kaliya Kaliya laab boqolkiiba boqol.
Aad iyo aad. Jiimka goorma kusoo biira sax?
Ani insha Allah waxa waaye dabeelahan ka maqanaa, dabeelaha markaan soo galo.
Aad iyo aad.
Hawada markaan soo galo.
Sax.
Insha Allah markaas.
Insha Allah, insha Allah. Yes, maxaa yeelay guys, horta airportka annagoo soo gaarnay ayaa waddada nala qaldantay. Maxay noqotay markaa inaan 30 kilomitir kale aan soo wareegno. Ninkii si kee uuna daahsaday, wallaahi billah. Asxaab badanna gudaha jirtaa, annaga waa soo daahanay sababtoo ah waddada naga qaldantay. Waradaxayow, raali noqo. Guys, sida arkaysaan hadda waxaan joognaa airportka, laakiin waa ay baxeen, annagaa soo daahanay. Bannaankay nagu sugaan, marka bannaanka u tegi doonaa ina keena. Ewer, ewer.
Waa kaad
Soo dhow.
Cirkaaba ku jirtaa, brother. War ninka waa iga dheer yahay wallahi. Ninka waxaa isdhahay, ninkan waxaa isdhahay waa ka dheer tahay.
Aad iyo aad.
Ya cimaamad, ya cimaamad, lugta hoos u dhig.
Haye, dhib male, waa gacmo.
Ninkan waa dheer yahay wallahi. Inaan kaa dheera u malaynaya.
Isha Casiis maxay tiri mataqaanaa? Waa ka dheeraa Shucaab.
Waa iyo asku ceewoobin, anaa ku arkay. Abba igaabe, ninka waa dheer yahay wallahi. Laakiin
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan asxaabtayda qaaliga ee ila soo dhaweysay CK. Walaal macaan, welcome to Oslo.
Thank you so
Aad baan ugu faraxsanahay in aa caawa nala joogtid. Waxay aheeday aad baan inga raaligelinayaa inta diyaaradda wiilka la soo daahday, laakiin waxaa farxad noo ah inuu caawa nala joogo, maasha Allah. Adinkana si gaar ah ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin inta imaadeen. Thank you so much. Waxaan rabaa si kaleeto inaan ugu mahadceliyo oo maanta sharaf ii tahay inaan ku soo dhaweeyo meeshaan DJ-geena weynaa, DJ Muscab. Sidoo kaleeto waxaan soo dhaweynaynaa, maasha Allah, walaalkay Axmed Axmede. Welcome abowe. Yeah. So maasha Allah, waxaan ku soo dhaweynayaa fanaankeena reer Oslo oo asagana marti noo ah, laakiin marti loo yahay oo soo dhaweyn doona martida.
Run ahaantii wax dunida u qaalisan waxaa ka mid ah waqtiga. Qof waqtigiisa kuu soo horay hal daqaba Allah ka dhigay, run ahaantii qofkaas wuu ku qiimeeyey. Inta hadda meeshan joogta, inta xoogaa wejigooda maarkada uu yahay oo kaamirada ka xishoonaysa waa lagu darayaa, iyaga naftirkooda aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay inta halkan imaada airportka, weliba anoo ka cudur daaranaya labada saacaan soo daahay, waa idiin mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay thank you so much. Midda kale oo reer Oslo aan wada waxay tahay, reer Oslo waa idinla joogaa. Walaashii Xaliimo Gobaad iyadana meesha kama marna.
Way noo imaanaysaa 14-ka bisha hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Walaalkay Mursal garabkaygu taagan yahay. Waxaa kaloo xafladdan ku casuuman qof kasta oo reer Oslo ah oo bulshada dhexdeeda magac ku leh, anigoo kala qaadaynin, meeshaas wuu ku casuuman yahay. Waxaa kaloo ku casuuman dhammaan bulshada ku dhaqan Oslo. Norway way weyn tahay, laakiin xafladda waxay ka dhacaysaa Oslo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo maalinta Sabtida, habeenka Axadda ay soo gelayso, taariikhda 15-ka bisha. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaashay oo aan leeyahay aad iyo aad iyo aad ay u mahadsan tahay Udgoon. Showga arrintiisa koley 2 cishaa ka dhiman, labadaa cishee ka dhimanna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaad kala socon doontaan wax kasta oo ku saabsan walaashay Udgoon iyo aniga oo hadda magaalada jooga. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa muruqiistaha ugu weyn Oslo.
Khaladaa gashay.
Haye.
Annaga waqooyigaan deganaa, reer Oslo ma nihin.
Le an camal waa baadiyo degan yahay miya? Baadiyo boy. Laakiin Oslo lagu tirnaa.
Saas miya?
Aad iyo aad. Kusoo dhawo, abow.
Horta ani waxaan la yaabanaa ninka idi wax isdhahay mataqaanaa, waa ka weynta isdhahay kow dhah, laakiin siduu idi
Okiyaalaygu fahmano inuu dalooshan yahay. Okiyaalaha wata kiifaarka waa noo. Oday uu fahmay. Maantana okiyaal run inaa wato u malaynayo.
Aad iyo aad. Ninkan sikii horta kow markii hore social media laga arkay waxaan isdhahay mataqaanaa, waa ka weynta isdhahay mogtaa, markuu airportka yimaad dhegta qarxin isdhahay, laakiin sow ida uu cunay anuu iga ballaaran yahay be.
Nin Aad ana ii qaran waana madow yahay. Lixna isag dhiga, abuu.
Aad iyo aad. Soo dhow horta walaalkay, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Allah yacizik, abuu. Allah yacizik.
Inaan maxaa la dhihi jiray soo dhaweeyo airportka.
Wax badanaa ninkan social media saaxiib ka ahayn, maantana real life aan isku hor joognaa. Wuxuu ka mid yahay dhallinyarada youtuberada oo respectiga weyn aan u hayo. Maantana waa ku faraxsanahay aniga isaga inaan isla joogno.
Hey, soo dhow kulley.
Aad iyo aad.
Marka ugu horeysa laba maalin ay show ku horeysa soo maaha, labadaas maalin waa isla tegaynaa, waa isla qaadaynaa tii ayada ahayd. Hor tartan deynaan kugu lahay, push up gal.
Haddeera.
Haddaad gele fiyooraha ii dhiibe.
Gabdhaa joogaan markay baxaan cimaamad la'aan ay dhig.
Saas miya? Okay, waa ka qalleen.
Haddaan hadalka ku wanaagsanaan lahaa beri horan heesi lahaa, ma fahantin? Laakiin aniga wax tumista iyo dhankaasaa ku fiicana, ma fahantin? Odaxaayo horta aadaa lagu soo dhoweeyey. Asxaabtana soo dhaweysana waxaa lay horta aad iyo aad baad mahadsantihiin, maadaama aan horta reer Oslo kuma cusbiyo, dee mar walba waa joogaa, laakiin adaa ku cusub, ma fahantin? Marka aad baa lagu soo dhoweeyey si boqortooya, dad wanaagsan baa ku soo dhoweeyey.
Waa ku faraxsanahay.
Waanan uga mahad celinayaa.
Dhammaan dadkana soo dhoweeyey oo hadda halkan nagula sugan. Waxaa jiro dad oodan arkaynin behind the camera. Dee kaamirada waa gedi laguma wada fiicno, dadaan jaku eenaa jiro. Respectigaan u hayaa. Ay, waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Reer Oslo, waxaa inoo balana habeenkaas iyo inaan wada baashaalnaan, wada boodboodno. Xafladda waxay bilaaban doontaa, albaabka uu furmi doonaa 6da maqribnimo, 12-ka habeennimona way ku eg tahay. Sababta jirta awgeed, dalka Norway dadka jooga way wada yaqaaniin, waa go'aan cusub oo soo baxay. Annagoo go'aanka maxaa la yidhahdaa aad iyo aad.
Kama weynin kole, kama weynin Annaga sharciga wuuna qabanaya annaga xitaa.
Annagoo go'aanka u hoggaansamayna ayay xafladdu waxay bilaaban doontaa 6da maqribnimo, ayadoo ay ku eg tahay 12-ka. Dad waxaa jira, ma og tahay, aan loo ogolayn in xilli dambe xitaa ay xaflada aadaan. Habeenkaas dagaan isku nahay.
Horta marka koowaad soo dhawaada team 8 back. Ninkii maxaa la dhihi jiray CK ahay waa markii inoogu horeysay, aniga ahaan iigu horeysay.
Si fiican.
Kolley waanu ku faraxsanahay inaan walaalkay garabkayga uu kasoo muuqdo, airportka ku soo dhaweeyo.
Thank you so much, my brother.
Kolley Xushmad aan dhammaana u hayaa.
Thank you so much. Waan ku faraxsanahay.
Marka insha Allah waxaa waaye waan isla joognaa, birtiina waa idii geynaa halkoo muuqaaloo diyaarsanna oo adiga soo duubaa ninka jimka waa geynaa.
Aniga?
Haa.
Rag hortiis ma ku faaya, abo, waa qaadaa le.
Saasaa kaa raba.
Waa israaci karnaa.
Adiga waxaa kugu ogaa moogta wax faartig waa jeceshaha lagama soo maro.
Waa laga soo qaadaa le meesha.
Marka ninka waxaa waaye horta xana ay soo gaartay.
Haye.
Ninka odagaa waa gaaban yahaa la yiri, laakiin waa iga dheer tahay be.
Waa iska hadash.
Waa iga dheer tahay be.
Waa madooya, waa kaa qaada anigi, laakiin waa gaabaya, ma qaadanaya. Lix nala insag dhiga. Ana meel kasta aad tago, qofka ay aqoonin ay arko wuxuu dhahaa lee waa madowde. Hadda ka hor aan xaflad tegay Frankfurt. Gabar reer barya hadda qaraabadu waxba ma qariyaa moogta, way soo agmartay, alla oma sii keeba wax madoobaa kulaha, qalbiga qacad dhah.
Lixda nal waa dhibkan oo.
Maya, waxaa waa nalka waa lagu wada furaya, moogta YouTube dhan nal isticmaale. Marka quality muuqaalka waa in nal la isticmaalo si loo helo, maxaa la dhihi jiray, video dhammaystiran.
Fariinteeda u dambaysa reer Oslo, 2 days aa noo dhiman. After 2 days boodbood iyo baashaal.
Aad iyo aad. Anigana waa markii ugu horeysay oo aan show ka soo muuqdo noloshayda.
Iskoora kaa jibiyey.
50 aan ku socdaa.
Sharafee noo tahay.
Sug adi, 50 jiraan ku socdaa kowdhe.
Sharafee noo tahay. Intaa lagu dhihinaa isu dhow saamiya xariif waay.
Marka waa markii ugu horeysay show ka soo muuqdo CK dartiis, waa walaalkii aan jeclahay, waa saaxiibkay. Marka saas awgeed ayaan uga soo muuqday, insha Allah.
Allah yacizak.
Marka hala soo dhaweey CK, insha Allah.
Wallah. Aawa team 8 back? Hey, waa u jeediin.
Fiiri.
Oslo anaa iska leh. Team 8 back, CK family. Videogan team 8 back hala qarxiyo, commentiga hala qarxiyo. Waa noo cimaamaday walaalkay si respect leh, farxad leh.
Kaalehe.
One love, team 8 back. Hore waa idin jeclaa, haddana waa igu sii siyaaday jacaylka. Respect.
Fiiri.
Qasab waaye.